Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadam waa karaameynay. Laakiin haddaa rabti maarata, waxa Bibleka arrintaas ay ku qoran tahay. Marka gara Alle taqaanaaye, haddaa mataqaana cadaalad iyo insaaf iyo gar aad taqaaniin, arrintaas waxay ku qoran tahay Bibleka ayay ku qoran tahay. Eedaasi idan waxa waaye waxaa laga helaya Bibleka laga helaya ee Islaamka lagama helaayo. Aniga intaasaa leeyahay. Ciddii dood ay ka qabto ee muran ay ka qabto, waxaan maaragtay meeshan maaragtay la rabaa qof walba caddeyntiis inuu la imaado, burhaantiis inuu la imaado. Ma loo baahno qajajac, ma loo baahno af Soomaali, ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay daliil iyo Burhaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaa run sheegayna siin, burhaantiin la imaado. Waa ka baxay.
Bas, maasha Allah, Aamino, waxaan u maleeyaa jawaabta saxda waa heshay.
Meeshan haddaan hoos soo qoran karti Maaragtay Kamaal way fiicnaan lahayd. Kamaal hoos joogo.
Waxaan sug, Aamino, anaa kusiina waqti.
Wuxuu dhahay Cumar wuxuu dhahay
Waqti kusiina, sug. Sug, anaa waqti kusiina, sug Aamino, xir sug. Horta jawaabta Cumar wuu bixiyey. Inta maqashana way maqashay. Aamina, adigana waa maqashay. Inaa jawaabtii maanta dhan kula laabano waa laga fiican yahay. Su-aasha xigta marka, hadda su-aasha waa lagaaga jawaabay, su-aasha xigtana soo sii daa.
Badda inay ka qabto maa weydiisid inay ku qanacday in kale.
Waa la weydiinaa taas.
Ilaa ninkan laba been oo sheegay, labadaas been aan caddeyn uga rabaa.
Fawza, sug.
Sug, Sug, sug.
Fawza, sug. Inay ku qanacdana waa weydiinayaa. Markay dhahdo waan ku qancay, waaba kheer. Hadday ku qancin ma ahano, jawaab waa la siiyey. Su-aasha xigtaa weydiinaya marka, su-aasha xigtaa weydiinaya. Soo dhawaad.
Ka dhamaana kow hore markaas tartiibta.
Sug, sug.
Fawzo, aamus adi.
Sug.
Fawzo, aamus, waa lagu siinaa.
Cumaraa rabaa inaa oo aan la hadlo. Cumar, waxaa tiri yes, waa la sheegay, oo waxaa tiri eyga iyo dameerka iyo naagtaba intaba, maxaa la dhahayay, salaada way jebiyaan, oo mid aa ka tagtay ah reasonka uu lugaheeda Caaisha iskaaga tuuray Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. And maxaa dhahday, dameerka iyo eygaba, maxaa la dhahayay, iyo naagtaba way jebiyaan salaada. Marka aniga maxay tahay nijaasada ila socoto ama, maxaa la dhahay, wasaqda ila socoto oo qof haddii aan taabto oy weysadiisa ay jabayso oo u baahan yahay mar labaad inuu soo lugo dhaqdo, uu soo weji dhaqdo, uu mar labaad uu soo weyse qaato? Reasonka uu ugu baahan yahay maxay tahay? Sababtoo aniga la ii nijaaseeyey sida eyga ama dameerka oo kale maxay tahay? Daas waxaan ka qabaa weli su-aalaan ka qabaa oo maanan ku qancin. Tan kale, Bibleka aad sheegaysaan, waxaa jeclaan lahaa Fawzi laftarkiisa inuu ii caddeeyo meesha oo Jesus, maxaa la dhahayay, oo ku sheegay dumarka inay yihiin ay ama oo ama ay iyagana sidaas oo kale wasakh ay yihiin. Fawzi, adigan inaa ii sheegtana kaa rabaa. So labadiinaba hadda waxaa idinku haystaa, Fawzina aan ku haystaa inuu iisoo caddeeyo Jesus waxyaabaha laga sheegayo oo caddeemahan uga baahanahay. Cumar, adigana sidoo kale waxaad sheegtay saddexdaba inay jebiyaan, oo daas micnaheeda haddii pointiga marka uu soo aruuro ay iskugu dhacayaan, yes, inay isku mid ay yihiin dameerka iyo eyga iyo dumarka, maadaama aad tiri saddexdoodood salaada way jebiyaan. Maxay tahay marka sababta aniga la igu nijaaseeyey sida eyga iyo dameerka oo kaleenta ah ama wasaqda saas u weyn oo aniga aan leeyahay, oo ninka haddii taabasho kaliya aan taabto oo wasaqdaas oo dhan aan u yeelaya ama salaada inay ka jabto aan u gaarsiinaya? Maxay tahay? Ama maxay tahay Allah reasonka aniga uu igaga dhigay sida eyga ama dameerka oo kaleete oo salaada aan heer ku gaar inaan nin dhan salaadiisa aan jebiyo oo salaadiisa aqbal aysan noqonin hadduu ku tukado sidii aan ku taabtay? Because in the end waxa weeyaan waxa oo igu reeba pointiga wuxuu yahay, in the end, maxaa la dhahay, anaga dhan waxaan nahay bini'aadan, ragga iyo dumarka waxaan nahay bini'aadan. Bini'aadan haddii aan nahayna, xagga Ilaahay anaga wasaq kama nihi oo wasaq kama noqonayno. Marka taabasho nin aan taabtay keliya sidee uu wasaq uu u noqonayaa ama salaada ay uga jabaysaa, uu haddana oo salaada aan uu Ilaahay uga aqbalaynin ay u tahay mar labaad inuu isu soo dhaqdhaqo ama uu soo weyse qaato? Marka taas absolutely kuma qancin. Laakiinse haddii uu Cumar ay jirto daliilo kale oo jebinaya xadiiska ama uu igu qancin kareetana, luuq baa igu soo dari kartaa. Anwar, not Cumar, Anwar, because I see like see you inaa adiga oo maxaa la dhahay respectful kaa dareemaya iyo wanaag. The reasonkaas ay ahaydna reasonka aniga aanba kugu imaadaba oo aan jeclaysta xataa inaan oo ku weydiiyey wax walba su-aal aan qabo aad iga jaahil bixiso. Soo cadeemaha haddaad isiin karto waa isoo diri kartaa, but laakiinse still mayna iyo cajabinin.
Cadeemaha waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Still waxaa isku haystaa ha Weli waxaa isku haystaa Allah inuu punishment gooniya igu sameynayo dumarnimadeyda, uu liidaayo, uu iga dhigayo qof wasaqa ama la mid ah eyga iyo dameerka.
Cadeemaha waa kuu soo diray.
Taasoo xadiiskaas uu laga keenay Caaisha ama uu rasuulka xaggiisa uu ka imaaday sala Allahu alayhi wasalam. Halkaasaan uga baxay. Foos, adigana waxaa kaa rabaa inaad ii caddeyso xagga Jesus.
Okay, anaa ku hormaraa, anaa ku hormaraa.
Sugde.
Hadda hadlaysaa adi anima iga boodaa tartiib waa lagu soo celinaa.
Dee sug, waxbay weydiisay gabadha sug.
Waa lagu soo celinaa, anigu waa la weydiiyey hadda adaa hadlaysa.
Waxaad
Cumar, waxaa rabaa hal mar Fuusiyow, adiga laftirkaagaba tan aayadan hadda soo aqriyay.
Aniga tanaa xir rabaa, Aayaddaana xir rabaa oo ay adeegsanaya marka labaad ku soo celinaa.
Aayaddaas haa rabaa inaan ogaado.
Hal mar aayadahana xir rabaa, hal mar jaanis siiya. Okay, Cumar, hadda hadlaysay, aniga tookadeeda waaye, tookadaada waa imaanay, wax yar sug. Thank you. Aayadahan oo ninkan dhahay horta hore waa been. Meel ay kitaabka quduuska kaga qoran tahay Yuhuudda bis aa adduunka ugu fiican, dadka kale waa qanaasiir, taasaa kaaga baahanay meesha ku qorantay. Kow, labo, aayadahan aad sheeganaysay dhammaadkooda maadan akhrisanin. Okay, Bibleka kow beenaa ka sheegtay, caddayn waxaa kaa rabaa meesha lagu dhahay dadka dhan waa qanaasiir aa dhahday. Okay, waa qanaasiir, laakiin ma ilowda Qur'aanka ma ku taalaa dhahda meel ay ku taalo dadka waa qanaasiir? No, qansiir iyo wax ka xunaa weli Qur'aanka lagu tilmaamo. Waxaa la dhaha bal hum kal ancaami aw ashaddu aa lagu dhahay, iyaga waa sida xayawaanadii. Yacni khansiirka waa hal xayawaanya, iyaga waa sida xayawaanadii bal Walaal, aan kuu sheeg, bal hum kal ancaami, waa sida xayawaanadii oo kale, bal ashaddu, weli wayba kasii xun yihiinba xayawaanadii.
Qur'aanka ha u gafin.
Qur'aankaaga ani haddaa dhaw xataa khansiir kaaga wuxuuba leeyahayba.
Meel ay ku qoran tahay aayaddaas?
Sug, sug, aa dhameeyo, adkeysiga lahaa.
Qur'aanka ha u gafine.
Adkeysiga lahaa, akhi, adkeysiga lahaa.
Qur'aanka ha u gafin.
Ay Fawzo, fiiri. Fawzo,
Wax aan Qur'aanka qoran
Qur'aanka uma gafooy, ani
Sug, sug, waxyar Fawzo, waxyar sug.
Afka aayadda
Aamin waxay ku tiri, fiiri, Aamin waxay ku tiri aayadda oo ah Matayos.
Maya, aniga fiir, claim uu sameeyey ninka, aniga qur'aankiisa Challenge uu sameeyey, wuu challenge gareey sheekh.
Sukade, sukade, adi claim laguma dhihina, ka jawaabay. Challenge ani laguma weydiin. Aamina waxay ku tiri fiiri, Aamina nafaas Aamina waqti ku siisa, waxay ku tiri waxaa iga jawaabtaa aayadda Matayoska ah 15 aayaddeeda labaatan iyo afar ah.
Qur'aanka wuu ku taalaa bal hum kal ancaami, maxaa caayisha ku noqotay aayad qur'aan ku taalo? Waa uga jawaabay, laakiin waxaa caddaynaya qur'aankaba inay ku jirto bal hum kal ancaami.
Ee Qur'aanka laguma dhihin aayadda marka adiga aad taas dhamayso.
Ninkan claim uu sameeyey kuma jirto dhahay sheekh, maxaa dhinaciisa fiirsanay?
Claimkaas Aaminu u sameynaya, adiga ma aha. Aaminu la hadlaya, adiga ma aha.
Haa, aniga may Aamino uma sameynayn, dadka dhan uu sameynay, ana dadka dhan uga jawaabaya.
Maya, Aaminu la hadlaya, Aaminu u jawaabay, adiga kuma jawaabayn. Adiga berri waay doodaada, adi berri waay.
Maya
Berri aa doodayna, ani adi maanta dooda ha sii dhexgelin.
Oo aayad ceeb waay miya? Hay, waa qarina, waa qarina, diyaar waa qarina.
Ay, aamus.
Fawzi, Bibleka waa dhamaysaa maleyna ma
May, ma dhameynin, aayadaha rabaa inaan ku aqriyo si aad u ogaatid context.
Okay, Aayadahaas haa, waxa
Okay. Waa aayadda wuxuu ka soo qaatay 24 keliya soo qaatay, 21 ilaa 28 ku aqrinaya, sideed aayadood 2 minute ay ugu qaadanaya. Hadda dhegeyso. Waad maqasheen oo leeyahay in kuwii hore lagu yiri waa inaad dhiig qabin, kii dhiig qabaa wuxuu galadsadaa xukunka. Ciise wuxuu dhahay kii hore, wuxuu dhahay kii dhiig qabaa, waagi hore dadka saasa lagu dhihi jiray, laakiin sana akrinaa. Oh, 15. Okay, sug, sug. Confused, aayadda meel kale ka aqrinaa. Okay, waxaa ka bilaaba 21. Sorry, sorry, aayadihii hadda akrinaya, laakiin Ciise Masiix wuxuu dhahay xukunka inuu fulfil garaynayo taas. Okay, taasna firkeeda jawaabta qayb ka mid waa Ciise ayaa meeshaas ka baxay oo dhinacyada Turos iyo Sidon ayuu u leexday, oo naag reer Kancaan ah ayaa soo hidmadaas ka soo baxday oo qaylisay iyadoo leh, "Ii naxariisa, Sayidow, ina Daa'uudow, gabadhaydii jinni baa si xun u waalaya." Laakiin hadal uguma jawaabin, waxba kumuusan dhihin, ey baa tahay ma dhihin. Markaasaa xirtiisii u timid oo ka bariday iyagoo leh, "Eri, waayo way inaga daba qaylinaysaa, inaga buriyay," dheheen. Laakiin wuxuu u jawaabay oo ku yidhi, La ima soo dirin idaha lunsan ee reer binu Israa'iil maahee. Yacni fiiriya, wuxuu dhahay aniga leema soo dirin oo dhehe idaha lunsan ee reer binu Israa'iil maahane. Israa'iilta meesha waxa laga wado ma ahan qoomka reer binu Israa'iil ma ahan. Galaatiya cutubka koowaad ee ku qoran tahay, Galaatiya cutubka koowaad waxaa ku qoran aayadda 20aad, waxaa ku qoran qof walba oo Ciise Masiix rumaysto waa Israa'iili. So Israa'iiliga meeshan laga hadlaayo waa in markii la dhahayo hadda Muslim oo kale, sidaas oo kale waaye. Faithkeena Israa'iil la dhahaa, Israa'iili ahaan anaga ma fahmino, iimaankeena Israa'iili ahaan. Meesha markuu dhahay reer banu Israa'iil, idaha lunsan ee reer banu Israa'iil waa dadka Ilaahay ka lumay. Okay, aan dhameeyo. Laakiin iyadu way u timid oo u sujuuday oo waxay tiri, fiiriya, ee caawi sayidow. Yaa loo sujuudaa? Ilaahay loo sujuudaa. Okay, way u sujuuday. Aayadihii idinka aa kaysatay waxaa ku qoran way u sujuuday. Wuxuu u jawaabay, "Naa hay caabudin," ma dhihinya, "Naa iga tag, balaa qabtay, hay caabudin, nebi ah ma dhihin. Ase wuxuu ku dhahay, dhegeyso, wuxuu u jawaabay oo ku yidhi, "Ma wanaagsana in caruurta kibistooda la qaado oo eeyaha loo tuuro." Oo waxay ku tiri, "Waa run, sayidow, laakiin weliba eeyuhu waxay cunaan jajabka ka dhaca." Asiga ma dhahoy ey baa tahay, yaa masaloo soo qaatay Ciise Masiix. Idinka beenaa sheegteen labadiinaba.
Labadiinaba been weyn aa sheegteen. Waxaa dhahday Ciise Masiix naagta wuxuu dhahay ey waay, laakiin may masalo u siiyey. Wuxuu dhahay ma wanaagsanoo dhahay in wax caruurtaada aa la rabtid inaa eeyaha siisid. Okay, adiga ma ogid wuxuu masalkaas ka wado, aayadiyaa sii socdo. Okay, waxay tiri waa run sayido, laakiin weliba eeyuhu waxay cunaan jajabka ka dhaca miskiinka miiska sayidkooda. Markaasaa Ciise u jawaabay oo ku yidhi, naagtay rumaysadkaagu waa weyn yahay, ee ha kuu noqoto sidaad doonaysid. Oo saacaddaasba gabadheedii way bogsootay. Markaasaa Ciise halkaas ka tegey. Okay, aayadahan waxaa ku qoran Ciise Masiix kow in loo sujuuday, muusan diidin in loo sujuudo, Ilaahay bisaana loo sujuudaa. Okay, labo, Ciise Masiix naagta kumuusan dhihin ey baa tahay, muusan dhihin. Waa been labadiina aad soo alifateen. Ciise Masiix wuxuu dhahay eeyaha kibista oo caruurtaada u wada lama siiyo. Wuxuuna ka wadaa masalkii iyada inuu la hadlaayay, in uu maxay ahayd anaga kitaabka aqrinayno oona la hadlaayo, in uu xirtiisa la hadlaayo, Ilaahay baa og masalkaas. Okay, laakiin naagta ey baa tahay kumuusan dhihin. Wuxuu ereygaas ama masalkaas ku dhahayna waxbuu u baaqaayay, wixiina naagtii markii ay fahamtay ee rumaysatay, isla markii wixii rabtay wuu siiyey. So hal aayad inaad soo goosatiin taasi waxba Bibleka kama bedelayso. Waa fahamteena umaleyna.
Hay, bas. Aamina, ku soco.
Bal hum kal ancaami.
Aamina, ku soco.
Idinka laakiin meel waxaa idin taalo bal hum kal ancaami.
It's okay. Aamina, ku soco.
Iyaga waa sida xayawaanada iyo kuwo kasii xun.
Hay, Aamina, ku soco.
Okay, halkaas waxaa iga cad meesha inaysan ku jirin qof ey lagu tilmaamay markaan dhegeysanayay. Taasna xaggaasaan uga tegayaa, laakiinse ma sheegin hadda Anwar. Haddaan kasii soconayno, kasii gudbayno oo aan u gudbayno su-aasha ugu dambeysa oo tii saddexaad ahayd.
Okay, su-aasha saddexaad intaa gelin, Cumar waxyar sii 1-2 minutes, kadib su-aashaada gel.
Haye, ku soco Cumar.
Aamino, horta hadal waxaa sheegtay aan meesha maaragtay ku oolin. Xadiidka xaguu ku sheegay qofta haweeneyda hadduu qof muslim maaragtay haweeney ajnabi maaragtay taabto wuu wasakhoobaya? Ma xadiidka maaragtay waxaad ku qoran?
May, waxaa ku raacay ereyadii adiga aad tiraa ku raacay. Xadiiska waxaa ku qoran dumarka waxay la mid yihiin eyga iyo dameerka ayay la mid yihiin ayaa ku qoran.
Xagee?
Maxaa la dhahaya, waxaa kaloo sii raacsan xataa Caaisho lugaheeda inuu iska tuuray mar ay saaratay.
Maya, xagee?
Waa xadiiska hadda aan wala haysanay.
Maya, hadalkaas
Dib haddaa u noqdo, laakiinse adiga waxa aniga ereyga adiga aad tiri ayaan kuu sii raacday, because ani dhegeysashada aadaan u jeclahay, because markaan dhegeysanayan waxaan jeclahay qofka ereyga asaga kasoo baxo isla ereygaas inaan oo maxaa la yirahdaa u isticmaalo. That's why Cumar waxaan kuu leeyahay sometimes markaa qofka islaamka ah wax ku sheegaysid, ereyga afkaaga kasoo baxaya waa inaad ilaalisaa, because isla ereyga afkaaga kasoo baxaya shabahaad dhiibi karo oo aad u weyn.
Maanaa dhahay?
Ha, because waxaa tiri dumarka weysada way jabiyaan. Waxaa tiri eyga ayaa weysada jabiyo, dameerka ayaa weysada jabiyo, eygana gabadhana weysada way jabisaa ayaa
Ma dhihin ani. Ma dhihin. Ma dhihin hadalkaas ani.
Ha, saasaa tiri.
Daara sheekh.
Ma dhihin hadalkaas ani, ma dhihin.
War Fawz aamus.
Daara sheekh, waa duuban yahay.
Cumar Fawzi wax yar aamus.
Fiiri, fiiri, Fawz aamus.
Fawzi maaragtay naga aamusta hal mar maaragtay gabadhaa la hadlooya.
Fawzi wax yar aamus. Saasaa tiri Cumar, isla ereyyaashii adiga aad dhahdayna ayaa aniga dib kugu soo celiyo, oo weliba taasaaba shubahaad tii hore ka weyn igu sii furta aan leeyahay.
Ani ma dhihin. Hadda ani ma dhihine. Nin aan hadal aan dhihin afka igelinaysaa.
Maxaa dhacay? Aniga Aan kuu dhameeyo Cumar, God bless you, aan kuu dhameeyo. Taas ayaa shabahaada kale oo igu soo abuurta waxay tahay markaa tiri eygana salaaduu jabiyaa, dameerkana salaaduu jabiyaa, Gabadhana sidoo kaleeta haa way goysaa baa dhahday.
Salaadu haa, salaaduu gooyaa. Haa, ani ma dhihin maaragtay weyse maaragtay ani ma soo hadal qaaday.
Marka jabinta waxay ahaa ha waxay markaas waxay ku soo aruureysaa Cumar, barak allah fiki, dhegeyso, waxay ku soo aruureysaa marka why aniga aan u jabinayaa salaad oo qofkaasi ugu baahan yahay keliya eg haddaan taabto in uu mar labaad uu soo weysaysto ama haddii uusan aysan noqonin salaadiisa aysan aqbal ay u noqon weysay. The reasonka maxay tahay marka aniga oo aan oola mid noqday eygaas ama dameerkaas oo salaada jabiya?
Hayo, okay, waxaan ku weydiinayaa. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa saa u fahantid. Aday waxaa laguu diiday mataqaanaa qof ajnabi maaragtay inaad la galmootid, sidoo kale waxaa laguu diiday xayawaanka maaragtay inaad la galmootid, sax?
Aniga haa, Bibleka wuxuu leeyahay without marriage nin lama seexan kartid, laakiinse taasoo oo noqonaysa inay sin ay tahay.
Iyo
Xayawaankan sidoo kaleeto waa sin inaan la galmoodo, ninka aan iqabinna waa sin inaan sariirta aan la koro ama aan la seexdo.
Haye, okay.
Waa igu dembi.
Haye, ninka iyo xayawaanka isku mid miya?
Xataa waa kuusii wadi karaa oo waxaa even oo iga mamnuuca khamriga oo kaleente, waxaa kaloo xataa iga sii mamnuuca waxyaabo badan.
Haye, okay. Ninka Sugee, ninka iyo xayawaanka isku mid ma yihiin?
Ninkii xayawaanka isku mid maaha, sheekh, laakiin taas ma imaanayso.
Labadooda lagu diiday.
Aniga hadda maanta markaan aan hadda ase Masiix markii aan dukanayo, maxaa la yidhaha, hadduu qof accidentally gacanteeda uu u taabto, so I can continue inaan oo sii dukado ama maxaa la yidhahda aan sii duceysto.
Fiiri. Fiiri. Aamino, waxaan rabnaa let's maaragtay stick to the topic, maaragtay meesha iyo pointiga mataqaanaa oo muhiimka ah.
Yeah.
Biblekaaga waxaa ku qoran sifir mataqaanaa Exodus ama
Iska dhaafay, xadiiska uga jawaab, ha ka cararin.
Anwar, billah caleyk, maaragtay naga
No, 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 no.
Okay, Fawzia, wax yar ii sug, Fawzia, sug wax yar.
Bible haddii kow iyo jawaabe iyo wuxuu rabaa inuu ku marhabaabiyo 7 saac la sii marooyaa, baby. Haddii kow wuxuu rabaa inaa Bible ka jawaabno, ma fahmino oo su-aasha maanta dhan oo naga maran habaabiyo.
Okay, Cumar, maadaama
Hadduusan aamusan maaragtay hoos iska deji, fiiri.
Cumarow, dhegeyso, no, Cumarow, let's respect each other. Fawzia, adigana let's respect each other.
Waxaan rabaa maaragtay inaa wax fahantid. Aamin. Aamin.
Cumar, adiga mideeda, ani hal midaan ku leeyahay, Cumar. Qofka marka Cumar, listen, listen brother, listen brother, qofka marka uu, okay, let me just one second.
Let me complete. Aan hadalkayda.
Qofka markuu kuu yimaado aad rabtid inaad wax ka jaahil bixisid, be careful jawaabta aad siinaysid. Always you have to think about it twice.
Jawaab fiican aan ku siinaya, don't worry. Aday fiiri.
Qofka waxaa sii dhumin kara ereyada adiga jawaabta aa u siinaysid qofka.
Hal mar dhegeysanaya, hal mar bas. Fiiri, waxaan rabaa waxa
Ama kusii beeri karta qofka inuu sii cararo.
Books adi Muslin aad tahay, Kristaan ma tihid.
Dhegeyso dee, hal mar waxbaa kuu sharxaya.
Bibleka jawaabta ka raadinin.
Sheekh Anwar, billah caleyk, maaragtay meesha xakamay, billah caleyk.
Fawz, aamus. Fawz.
Kristaan ma ahan,
Fawzia, wax yar
Fawda ka dhigaysaa Fawz.
mogtahay saaxiib. Gabadha islaamkii weydiis, Bibleka kusoo cararin.
Akhi, fiiri, hadduusan wax
Aamina, Fawz, aamusii.
Ani asaga aan is haysano.
Aamina, Fawz bar aamusii, Fawz aamusii.
Wax yar isug, ani Cumar aan is haysano. Fawzia, wax yar aamus, ani iyo Cumar aan is haysano.
Fiiri.
Okay, continue, Cumar.
Fiiri. Haa, fiiri, Bibleka waxaa ku qoran Exodus ama Sifr alkhuruuj, cutubka 20aad, faqrada 16aad, waxaa ku qoran laa tashhad calaa
Anwar, midaan jeclaan lahaa, ani waxaan jeclaan lahaa any oo maxaa la dhahay shabahaad ama khalad iigu jiro next time inaa adiga aan kugu imaado, because maxaa la dhahay, even Cumar xataa uma tegi karo. Even hadda hadaladii isdhaafka asaga uu isiiyaa waxaa keenaysa aniga shabahaad inay isii geliyaan ama maxaa la dhahay ay igu beeraan waxyaabo kaleeto.
Aamino.
U jawaabi lahayd kitaabka lala aaday.
Hadda jawaabtaadii meesha hadda iga furi lahayd jawaabaha fiiri.
Dhegeyso dee, waxbaa kuu soo wadaaye, Fiiri.
Cumar, listen brother, hadda even hadallada aan kuu sheega adiga aan ku dhahay adigaaba shabahaad kale isii geliya aan ku dhahayo Meesha iga bixi lahayd hadda Bible aad ila tegaysaa and that is not good.
Maya, shubahaad iska dhaaf adig warkaas. Fiiri. Warkaasi warkaasi hore u aqaanay, fiiri, hore u aqaanay waxyaabahan iyo mataqaanaa iyo dhegeysa aan hadalkan dhameeyo.
Waa kaaseen. Waa kaas. Cumar, Cumar, dadka hore usoo martay and me is a different.
Waxa Okay, if you are different, aday kuu taala. Hal mar dhegeysa bas, hadalkan dhameeyo.
Qofka ku hor taagan waa That's why aniga aan jeclaysan sheekh kaleeto inaan hortaga ama
Let me finish. Aan dhameeya hadalkay dhameyna.
Baqaaya inuu kuu jawaabo, baby, so Bibleka maanta dhan ku cararaa.
Sheekh Anwar, billah caleyk, fiiri, saan sax maaha, fiiri.
Jawaab ma haysid miya? Adiga muslim maanta
Okay, let him talk. Ha iska hadlo.
Fiiri, Fawz.
Okay, Fawzia, wax yar aamus.
No, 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 no.
Fawzia, wax yar aamus.
Fawz, baby, baby,
Fawzia, aamus. Okay, Cumar,
Because Anwar, we want point. Anwar, we want point. Maanta dhan Bible in lagu soo dulmeeraysto meesha uma imaanaa.
Okay, sug, sug.
Aan dhameeya hadalkayga hadalkayga si aan dhameeyo bas.
Okay, Fawzia, okay, let him finish. Okay, okay, Cumar oo sii soco, dhammayso, oh, go ahead and Bible-ka xataa gal. If you maxaa la dhahay oo hadalkaasoo baxay uu bedeli bedeli karo.
Okay, fiiri, Sheekh Anwarow, Anwar akhi, fiiri hal mar.
Ah.
Exodus cutubka 20aad, faqrada 16, 17.
Hadda ku akrinahay, af Soomaali maa ku akriyaa?
Af Soomaali igu akhri.
Waxay leedahay Baxniintii 20 aayadda 17aad: waa inaad damcin guriga deriskaaga.
Kow.
Waa inaad damcin naagta deriskaaga ama addoonkiisa, naagta deriskaaga ama addoonkiisa ama addoontiisa ama dibigiisa ama dameerkiisa.
Ah, okay.
Deriskay ama wuxuu deriskaagu leeyahay oo dhan.
Oo dhan.
Aayadda dhamee maxaa?
Dee sugdee, anaga muhiimadda waxaan rabnaa meesha waxaa la sheegay ha damcin, waxaa la sheegay ha damcin.
Ha hadde.
Waxa waaye afar shay baa la sheegay kan maaragtay
Kristaan maa tahay adiga? Gabadha xadiisii ku weydiisee, adi kristaan maa tahay?
Yaa Sheekh Anwar, billah caleyk, maaragtay ninkan iga aamus yaa akhi.
No, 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 no. Adaa lagu dhahaniyo wax laga aamusay malahan.
Aamus, Cumar ha dhamaystee.
Adi kristaan maa tahay?
Yaa akhi, hoos u deji hadduusan wax maqlayn, hoos u deji, billah caleyk.
Adiga buuggaaga aawe? Adiga buuggaaga aawe aad aaminsanayd?
Aamina.
Buuggaaga ma istimcaashid?
Dee sug yaa akhi, aan hadalno, hadalkeen dhameeyo.
No, no, cidku adaa lagu dhaha waxaas.
Sheekh Anwar.
Kristaan maa tahay? Buuggaaga istimcaal.
Akhi, mi maqloosaa, Sheekh Anwar?
Hay,
Kalsoonow, isku kalsoonow walaal.
Xakameyn meesha, xakamee hadduusan wax maqlayn, hoos u deji.
Buugaagtaada ha ka cararin.
Fawz, Cumar ha dhamaysto, Cumar dhamaysto.
Deji markaas waxaa waay waa baqaa waay Cumarow kaaga u carar kaaga ka cararin.
Hoos u deg haddaadan aamusayn maarata
Cumar
Kayga aniga awoodda fiiri, kayga kartida aa ku lahaa inaa
hoos u deg.
Fawzi dhegeyso, halo halo.
kugu jawaabo. Kartidaas yeelo.
Maba hadli karee, maxaa waa hadalkay maba dhamaysan karee.
Fawzi iyo Cumar anime Fawzi anime dhegeysan kartiin.
Kartidaas.
Xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Halo. Dhegeyso wax yar, qofkan asaga isburinaya because asaga maanta dhan xataa aniga wuxuu igu sii beeray shaki kaleete, so let him run.
Aamina.
Even Bibleka ha gala hadduu rabo, hadduuba igu qancin kara xataa Bibleka haddana hadduu been ka sheego
Ha dhamaysto Cumar, ha Cumar dhamaysto.
Anigu middaa weydiinaya waxaa waay ninka adi islaamkaa weydiiso soomaan bibleka maa weydiiso ninka.
hadhowti ku qabo.
Oh my God.
Okay, because asaga wuxuu sameeyey asaga isqalday maadaama asaga isqalday
يا شيخ انور بالله عليك مارك هكذا ما يصلح هكذا والله.
Cumar aamus, Cumar aamus.
u dhaaf Bibleka xataa ha galo.
Aamina, Fawz la hadal bar.
Because adiga Bibleka waxaa uga baqna anaga ma hayno hadduu Bible, okay, waaya Kosi, Bibleka waxaa uga baqna anaga ma hayno.
Hay Aamina, Fawz la hadal bar, ha aamuse.
Haddii Cumar xataa uu Bibleka uu wax qalad ah uu ka sheego, you are here, waxaa lagu leeyahay okay, maxaa ka jira xataa
Ma dhahooye qalad uu ka sheegaa war kama baqooye. Aniga waxaa pointigayga faham, aniga bibleka kama baqooye. Aniga waxaa dhahooya asigoo muslim aan si uu u caddeeyo diintiisa inay saxan tahay wax yar inuu si uu u caddeeyo diintiisa inay saxan tahay waay oo bibleka jawaabta uga soo bixina nooga soo bixi qur'aanka istimcaal qur'aanka.
Oo hadda okay, arrinaan ku haystaa arrintaan ku haysto okay, asaa isdhex Cumar fiiri, dhegeyso.
Bibleka Kitaabkayga waa kaaga ma ahan.
Fawzi. Fawzi dhegeyso, meesha waa iskaaga baxa waaye. Ani mar rabi moogtahay waxaan ciyaalnimo ma rabi, ani ciyaalnimo iyo khayr khayr iyo qururuf iyo qururuf ma rabi. Waxaa rabaa wax walbaba si wanaag nabad inay kusoo dhamaadaan without headache.
Bas diyaar, Cumar ku soco, ha dhamaysto Cumar.
Ya Ilmo isla doodaa meesha ma joogo, dad waaweyn aan ahay, let's understand each other.
Hay Cumar oo dhamaysto.
Qofka asagaa corruption isku sameeyey, ha hadla, ha dhamaysto wuxuu sheegay aan dhegeysano. Let me know, yani hadda pointigan uu asaga i geeyey bal meesha uga bixi lahaa aa ogaada, u daa ha hadlo.
Okay.
Okay, Cumar oo dhamaysto. Markaa dhamaysto Aamino su-aasheeda saddexaad ay gelaysaa. Dhamaysto, soo koob marka.
Okay, nimankan waxay soo qaateen xadiid dhahaayo salaada waxaa jaraayo saddex shay: eyga, dameerka iyo dumarka. Waxay dhaheen maadaam saddexdaasi la sheegay ay jaraayaan, iyakaa marata maskaxdoodii ayay ka soo saareen. Waxay dhaheen maadaam la sheegay saddexdoodii, idan saddexdoodii waa isku mid. Iyakaa sidaas ay dhaheen. Waxaan u keennay Biblekooda waxa ku qoran, waxa anaga ay nagu haystaan wax la mid ah baa meesha ku qoran. Waxaa ku qoran ha damcin. Afar shay baa la sheegay ama shan shay baa la sheegay.
Guriga deriskaaga, guriga deriskaaga.
Guriga Haye.
Waa inaad damcin naagta deriskaaga.
Naagta dariskaagi, haye.
Ama addoonkiisa ama addoontiisa.
Addoonkiisa ama addoontiisa, haye.
Ama dibigiisa.
Dibigiisi.
Ama dameerkiisa.
Ama dameerkiisi. Su-aasha meesha taalo waa
Ama waxa deriskaagu leeyahay oo dhan.
Haa.
Okay, waxaan kaa rabaa marka Cumar oo pointiga markaas ay ila aaday damaca, because aniga hadda damac ma joogin mogtahay, waxaan joogay wasaq iyo taabasho iyo weyse jabis.
Haddee suge aan kuu dhameeye.
Okay, pointiga u baahanahay meeshaas ii geysay inaa ogaado.
Aan kuu dhameeya. Maadaam la sheegay intaas dhan ha damcin la dhahay, qaacidadiina ay ahayd maadaam saddexdaasi la sheegay marta isku mid bay yihiin, halkan waxaa ka dhalanayo gabadha oo la sheegay iyo addoonka iyo addoonta iyo dibiga iyo dameerka kulligood inay isku mid ay yihiin. Qaacidadiina markaa laga soo
May kama dhalanayaan xaggaas, waxaa ka dhalanayso yacni sin wax la yidhaahdo.
Hadee Ya.
Xaggana waxa aniga aan kugu haystaa Cumar, we have to understand me and you, aniga waxaan kugu haystaa wasaq iyo weyse jabis iyo taabasho aan isku haystaa.
Xagga waxaa la sheegay waxaa jaraya la yiri, halkan waxaa la yiri ha damcin baa la yiri.
Okay, meeshaas waa sin Cumar.
Ya.
Cumar, meeshaas waa sin, ha isburinin. Meeshaas aa igeysay hadda aniga waxaan u arkaa sin. Ha damcin gabar, ha la sinaysanin, haa, galmo sin, ha la sinaysanin gabar.
Sin.
Laakiin aniga pointigan kugu haystaa waxay tahay why Allah uu ii wasaqeeyey.
Waa same thing waaye.
Hadda anaga galmo kamaanan hadlayn Cumar, mogtahay, waxaan ka hadlay why No, isku mid ma noqon karaan Cumar.
Kulligood waa isku mid waaye. Kan iyo kaas labadooda
Isku mid ma noqon
Confusion
isku mid waaye.
Cumar.
noo sameey
Aniga saan adiga Fawzi, ha iga soo dhexgelin please.
Mid wuxuu yiri ha jarin. Aamina, midna wuxuu yiri waxaa jaraya salaada saddexdaasi shay.
Dhegeyso Cumar. No, Cumar, listen. Okay, Cumar, waa dhegeysanaysaa hal mar.
Halkaana waxaa la yiri ha damcin baa la yiri. Intaa ha damcin la yiri kulligood isku mid weeye, sax?
Okay, with respect, let me talk. Okay, let me talk with respect. Ana waxaa rajeynaa wax yar inay dhegeysato.
Haye.
Okay, aniga waxaan ka hadlayay maxaa la dhahay nijaasta iyo waxaan ka hadlayay taabashada weysada jabinaysa oo qofkan hadhowti ducadiisa aanan la aqbalaynin oo qofkan kale marka uu taabto uu sidaas uu ku yahay qof nijaasa. Ma aanan ka hadlaynin galmo iyo sariir laysla tago iyo sin, ma aanan ka hadlaynin Cumar.
Najaasadaasi Biblekay ku qoran tahay. Gabadha markay xeed ee qabto waxay taabato Iyo wixii maaragtay taabto kulli ayay najaaso ay noqonaysaa.
Kaaga maa ka jawaabtid? Kaaga maa ka jawaabtid?
May May Cumar, taas kumaanan qancin, brother, adigoo mahadsan, taas kumaanan qancin because aniga hadda fiiriya Cumar, aniga waxa igu samaynaysaa mataqaanaa?
Bibleka ay ku qoran tahay. Waxaa ku qaldan islaamka ku qaldan. Hadda arrintaas waxay ku qoran tahay Bibleka ku qoran tahay, anaga agteena kuma qorno. Qofka oo gabadha hadduu taabto najis ma noqonaayo.
Cumar, listen, listen. Aniga mana be as a manipulation. Listen, Cumar, Cumar, dhegeyso. Aniga waxaan rabaa si waadaxa inaa igu qancisid Ilaahay, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, adigoona manipulation igu samaynin, adigoona oo laba shay aan islahayn meesha aan soo gelinin. Waxaa u baahanahay ase qof diin soo bartay haddaad tahay oo Qur-aanka si fiican u yaqaana oo maxaa la dhahaye Nabi Maxamed wuxuu soo sheegay si fiican u yaqaana, waygaas inaad igu qancisid. Even hadda waxaa ku ogolaada Bibleka inaad ii geshid.
Hadda fiiri, waxaa sheegaysa dhan Bibleka ku qoran tahay, ana agteena kuma qorno.
Laakiin maxaa samaysay, Cumar? Listen, brother. Brother, listen, waxaa samaysay manipulation. Manipulationkaas oo ah inaad laba shay aa islahayn aa isu soo qaadid, aa isu qaladid. Taas kuma qancaya. Taas waxay isii badaysaa fogaansho dheer, way isii fogaanaysaa. Cumar, markuu qof ku yimaado oo aad u baahan tahay qofkaas inaad soo hanuuniso ama aad soo waaniso, brother, manipulation ha kusoo hanuuninin, laakiin si saxa kusoo hanuuni.
Fiiri, Fiiri, anaga hanuunka anaga maaragtay gacanteena kuma jiro.
Wax oo qancin karo.
Bible ma haystaa mase Qur'aan oo haystaa?
Fiiri, Aamina, Aamina, wax baa kuu sheegayso, i dhegeyso.
Yaa ha iga soo dhexgelin please markan.
Fiiri, hanuunka anaga gacanteena kuma jiro, ma fahamta?
Yes, laakiin aniga waxaan kaa codsaday waxaan kugu imaado waxay tahay, okay, listen, aniga horta kuuma imaanin, Cumar, waxaan u imaaday Anwar.
Anaga qof maaragtay ma hanuunin karno, ma fahamta? Qofka hadduu Hadda fiiri, ani waxaan
And I see him positive. Reasonka ugu imaada waxay tahay positive ka arkay. La adiga waa ku arki jiray, Kamaal waa arki jiray, laakiin maxaa arki jiray?
Fiiri, Aamin, Aamina,
Idinkoo caytamaaya, idinkoo oo dhahaya "Get out here."
adigu hadda iska dhaaf mataqaanaa.
Maxaa noola imaaday?
Fiiri, ma waxaan
Oo erayo xunxun ku tilmaamaya. But laakiin ani Anwar maxaa Anwar maxaan ka arkay?
Fiiri, Aamina, iska dhaaf mataqaanaa lafmiyaadkan.
Wanaag, soo dhaweyn iyo wax walbaa ka arkay. In that wayna qofka bini'aadamka waad ku qancin kartaa.
Fiiri, anaga
Say again and again, be like Anwar, guys.
Listen, Aamina, Aamina,
Adiga iyo Kamaalba, be like Anwar. Without manipulation, cay iyo xumaan la'aan, handadaad la'aan, dil la'aan. This is not a good
Hadda waxaan dhan maxaa keenay? Cid maaragtay ku hadiday ama cid ay ku caysay ma jirtee.
Way jirtaa, laakiinse aniga waxaan kusoo koobaya, mataqaanaa, qof markuu kuu imaado oo uu tashwiish iyo shaki uu ku furan yahay, in good way wax ku fahansiin without manipulation.
Halkan
Because hadda adiga waxaa igelinaysaa shaki kaleeta isii
Anaga wax maaragtay kugu sameyna wax lee kugu sharaxnay.
Sharaxda Kitaabkaaga la aad noo maxaa?
gelinaysaa. In your way, in your way, Cumar, qofka wax ma fahmaayo.
Anaga Fiiri, anaga wax
Be good. Waxaan ku leeyahay diinta Islaamkana si fiican usoo baro iyo qofka bini'aadanka sida loola hadlo.
Waa naqaanaa diinta Islaamka si fiican u naqaanaa.
That is waa waxaan ku leeyahay caawa aniga.
Fiiri Aamina, anaga fiiri, isdeji hadda.
Si fiican u taqaanid Cumar oo
Caadi iska dhig.
Fawzi aamus, Fawzi aamus, Fawzi aamus.
maxaa Bible war sugniyo adi sug sug.
Waxay Waxay aamus Fawzi.
Ninkan Islaamka doo yaqaana Qur-aanka ha aado, muxuu Bible kugu cararaa?
Anigoo wallaahi meesha maaragtay waa
Adi kaale
Fawzi, waxay aamus.
fiiri
Fawzi
kiniisad Katoolig ma takharuj kusoo samaysa mase iskuul Islaami?
No, Fawzi, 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 listen.
Fiiri
Waxay aamus. Okay, Cumar, maxaa la dhahayay?
fiiri An
Georgi, waxa isu qasaysa Georgi, waxa ku dhahay Anwar wii kaasoo adeeji, wuxuu ku dhahay gabadhan qanci. But the way aad ii qancinaysa waxa u arkaa manipulation iyo xataa sometimes waxaa soo gelinaysaa aflagaado.
fiiri Fiiri, anaga ma taqaana aflagaada ma naqaano, ma nacaytano. Meesha halkan waxaa yaala, Aamina, inaa fahantid weeyaan muqaaracat alxuja bilxuja. Meeshan waxaa taalo waa dood. Arrinta oo qancinta anaga wax maaragtay gacanteena uu ku jiro ma jirto. Anaga ma nihin Ilaahay.
No, you are ma waxa isfahan la'aan baa jirta.
Wax yar
Ani Anwar waxa ugu imaaday qancin inuu i qanciyo.
aan dhamay
If you know or not.
Aan dhamay. Fiiri
Xadiisadan waxa ugu keenay inuu maxaa la
Xuja gabadha moo imaan walaal si qaldan wax u
fiiri aan kuu dhameeya de aan kuu
dhahayay maxaa xujo xujo uma imaanani. Ase waa u sheegay Anwar as a family ka socdaa oo igu yiri waxaan soo wax soo hubso, wax soo xaqiiji, and I come to maxaa la dhahayay ina oo Anwar aan ka helo waxyaabo oo waxna ka faa'iido.
aan Haye.
Xujo ku xujiji waxaas oo dhan uma socdo.
Jawaab ay rabtaa, jawaab ma haysaa walaal? Xujo ma rabtee?
Jawaab aa u socda Anwar.
Haye, fiiri, dhegeyso. Fiiri, horta qancinta wax uu bini aadan gacantiisa uu ku jiro maaha. Qofka haddii maanta dhan xaqa ku akhrinaysid, wax u cadeynaysid, hadday meel ay u caddahay, waxa waaye ma qaadanayo. Marka aniga
Ya hadda waxaa
Kici karin
aan
hadda haddana
diintaada haddii masaajidada
dhameeya de
fiiri Fawzi, iga aamus.
iska
hadalkay, subxaan Allah.
Fawzi, please, iga aamus. Hadda fiiriya, hadda fiiriya, xukuna wadaa haddana.
Let me finish. Let me finish.
Qofka wuxuu rabo lagama celi karo, qofka saan saan lagama celi karo. Cumar, masaan baa adiga dadka aad rabtaa inaad u wacyigeliso ama aad u waaniso ama maxaa la dhahay diintaada ugu fidiso?
Let me finish my talk. Fiiri, hadalkay aan dhameeya bis.
No, this is not a good way.
Aamina.
Aamino, fiiri, Aamino, sugu xir. Cumar oo aamus bar, Aamina adina aamus bar. Horta emotional yaa la noqonin. Waxaa rabaa qof walba inuu qof ka kala dhegeysto. Aamino u aamus, Cumar ha dhamaysto. Markuu Cumar soo afjarto, mute galayaa. Mute markuu galo, Aamino mutekaa ka soo baxaysaa, su-aasha xigto ayaa gelaysaa. Haddii maanta aan halkan saan u wada fadhinno, waxay natiijo ay keenayso ma laha. Cumar wuxuu jawaabtiisa markuu dhammaysto, mute gala, wuu aamusaa. Adiga marka waxaa kula habboon laba shay: marka inaad ogolaato oo qanacdo Ama inaad dhahdo ma qancin oo su-aasha kale aad u gudubtid, sababtoo hadda meeshan uma joogno inaan qof muslimino. Waxaan u joognaa keliya qofka inaan waxa sheegi karno aanu sheegno. Qofka muslimayo Ilaah baa hanuunka haaya. Sug, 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 ku dhamaystire. Ilaah baa hanuunka haaya. Muslimka qofka muslimayo ama hanuunayo ama qancayo, Ilaah xaggiisa ka sugan tahay. Anaga waxa weeye wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Waxa anaga nala siman inaan sheegno. Marka Cumarow, soo samari, one minute kusoo dhamay waxa kugu haray.
Warow, laakiin fiiri, wax yar intaas siinin, wax yar adaa kula hadli rabaa, topic dhan ma ka hadli rabay, adoo raali ahan. Anwarow, su-aasha markii laydin weydiiyey, idinka Qur-aan sooma aaminsanidin iyo xadiis 114 sooma aaminsanidin iyo 7000 oo Saxiixul Bukhaari Xadiis ah.
Fawzo, dhegeyso. Fawzo, waa aaminsanahay.
Marka Abo, gabadha fiiri, wax yar abo, isla hadalna horta, janis c walaalkaygiiyow. Horta hore Soomaaliyana af Soomaaliyana ku wada hadloonaa. Gabadha waxay ku dhahday masiixiyadda xagga iyo dhig, wixii masiixiyad shubahaad aan Fuusi ha iga jawaabo, ma uga jawaabo? Ani markay i weydiiso su-aasha Qur-aanka marka aad ma idhahday Qur-aanka laguma weydiin, Bibleka lagu weydiiye, ka jawaab ma idhahday? Haye, ma ku dhehe? Aayadda xataa ma kansale. Marka gabadha wiilka waxay weydiisay, walaal aa dhameeyo, waxay weydiisay walaalow waxaaneyti iyo xuja bilxuja ani uma imaanay, jawaab isii, Qur-aanka iga sii, axaadiista iga sii.
Fawzo.
Meesha wixii fahamsiin lahaa wuxuu taagan yahay xuja bilxuja, waa soo soco, soo shido.
Ay hal samee marka. Fawzo, aamus horta waxay adiga. Cumarow, hal baa jirtaa. Marka waxaan waan dhamaynay, ka soo afjar markaa bogtid. Aamino marka laba waday haystaa, labadaa mid ay qaadaysaa: inay dhahdo waa qancay, diyaar baan ahay inaan muslimo, waa mid Ilaaha soo hanuuniyo, ama inay dhahdo okay, ma qancin, laakiin su-aal kalaa qabaa. Su-aasheeda saddexaad ay gelaysaa, wayna weydiinaysaa, ayadana waa looga jawaabaya. Kadibna insha Allah fantashiruu fi lard. Haddana waa noo berri berri. Marka Aamino ama Fows midkoodaa soo gelaya oo aan dooda wadayna. Kadibna waxaa jira gabar uu sheegay, uu dhahay waxay rabtay inay nala doodo oo mulxideed ah. Iyadana mulxideed waxaa siinaynaa caba dambe, caba dambe
Waxaa rabaa hal topic inaan ka hadalna, gabadhaas oo ahan jiritaanka Allah subxaana wa tacaala.
Waa imaan doontaa marka. Cumarow, marka dhammayso adiga.
Sheekh Anwar, ani fiir, waa hadalkee waa dhammeynaya. Kadibna waxaa kaa codsanaya hal codsi.
Sax.
Ani inaad dego oo laanna meeshan waxaa ujeedaa waa hadalkii baa maaragtay waxa waa la iska celinayaa, ma hadli kari. Hadda xoogo yar aan hadlo, maaragtay mayga laga soo baxayaa. Marka ani waa degayaa, Kamaal igu soo bedel, ma fahantay? Laakiin hadalkii dhammaysanaya, ma fahantay? Hadalkii waxaa rabaa inaan kusoo gebgabeeyo. Qancinta bini aadanka maaragtay gacantiisa kuma jirto. Qofka maanta dhan haddaad maaragtay wax ku akhrisid, ku akhrisid, ku akhrisid, ku akhrisid, maaragtay waxuu kuleeyahay ani ma qancin uu kuleeyahay. Marka muhiim ma ah maaragtay qancinta muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah xujada qofka in lagu oogo, xaqa in loo bayaaniyo, ma fahantay? Oo wixii shubhaa mataqaanaa in laga feedo. Anaga Islaamka haddii wax su-aal nala weydiiyo, su-aasha waa ka jawaabnaa. Markaa ka jawaabno oo jawaabtii waafi aan ka bixino, ayaan qofkii mukhaalifka ahaa ama qofka noo imaaday aan diinta Islaamka haysanin ayaan waxaan u soo saaraynaa wuxuu asaga dooda ka qabay. Hadduu leeyahay, fiiri, Qur-aanka wuxuu sheegay ey madow sheegay, ani eygaasi madowga maaragtay diidanahay. Waxaan leenahay okay, eyga madowga horta maaragtay waxaa ka jawaabayna wuxuu asaga maaragtay la imaaday. Kadibna waxaa leedahay waxa adi aad diidan tahay Biblekaaguu ku qoran yahay, kitaabkaaguu ku qoran yahay, ka waran baan leenahay. Asagii baa waxa waaye xujadii hordhigeynaa. Marka taas maaragtay si fiican u fahma. Anaga waxaan soo qaadanay Jesus Christ asagoo maaragtay ku tilmaamaya leeyahay ma wanaagsana hee kibista mataqaana caruurta in la qaado oo hee eeyaha la siiyo. Eeyaha yaa waay? Qofka meesha oo taagan oo mataqaana ee dalbatay caawinaad ee dalbatay waa gabadhaasi haweeneyda weeyaan. Idan meesha waxaa kasoo baxaya waa maxay? Haweeney, yani dumarka mataqaana inay eey yihiin, aan qofkii aan Bani Israa'iil ahayn, Yahuudi ahayn, mataqaana hee waa Yahuudigaasi weeyaan, ma fahantay? Sida oo kale waxa waaye hadalka ku jira Matayos maaragtay cutubka 7aad, faqrada maaragtay 6aad, waxa waaye laa tuctu qudsa lilkilaab, qudsiga mataqaana hasinina eeyaha hasinina, walaa tatraxuu durarakum qudaama alkhanaasiir, khanaasiirtana hortooda maaragtay ha dhigina mataqaana ayaa la yiri. Khanaasiirta eeyahan yay yihiin? Waa dadka aan Bani Israa'iil ahayn weeyaan. Bibleka maaragtay akhriya. Sujuudda iyo waxyaabaha isaga oo ka hadlay maxaa la yirahdaa Foos dee, subxaan Allah, qofka oo Bibleka maaragtay akhristay wuxuu fahmaya.
Meeshay ku qoran tahay qansiir waaye qofkii oo Israa'iili ahaan.
Aan dhameeyo.
Daliilkan.
Aan dhameeyo.
May daliilkan.
Daa ha dhameeye, iska daa Fawz, ha dhameeye, daa ha dhamaystay daa.
Sujuuddana dee qofka markuu akhristo Bibleka wuxuu arkayaa Ibraahim inuu u sujuuday tacabka inuu u sujuuday.
Ninkan kristaan miya? Anwarow, Anwarow, ninkan kristaan miya mase muslim waaye?
Waxaa arkaysa Yacquub.
Aniga yaaba shakiyey.
Iska dhaaf ha dhamaystee.
Ani kristaan miyi miya?
Fawzi, wax yar aamus.
Ninkan maa kristaan ahan? Ani waaba shakiyey.
Wax yar aamus, ha dhamaysta. Udaa, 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 udaa.
Aniga marka kristaannimada waaba ii diiday ninkan ay
De waxaan sheegtay waxa baatilka aa
Okay,
xoogaya kristaannimadii.
sheegteen de sugda wax yar.
Haye, udaa, udaa, ha hadla, ha dhamaysta inta yar u dhiman.
War adi kristaan maanta muslimnaata.
Bes he, okay, khalaas.
Hadda waxa waaye waa kana waa la boodaya mataqaana.
Na Go ahead, ku soco.
Waxaan arkaynaa Yacquub.
Jawaabta ku soco.
Wallahi anaga yaabay.
Yacquub haa, Yacquub iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa waxay u sujuudeen walaalkiisa Ciise ayay u sujuudeen. Waa Genesis cutubka 33aad, faqrada saddexaad ilaa toddobaad maarata akhriya. Waxaa akhrisiin mataqaana Alkhuruuj, Exodus mataqaana akhriya, cutubka 18aad faqrada toddobaad akhriya. Waxaa arkaysa Muusa inuu u sujuuday, yaa waaye, xamigiisa inuu u sujuuday, ma fahantay? Seedigiis inuu u sujuuday oo weli dhunkaday baa maaragtay arkaysaa. Marka masalatu sujuud maaha qof mataqaanaa yani sujuuddaasi mataqaana Ilaahay loo sujuudayo ma ahe, waa sujuudda mataqaana he oo karaamad iyo sharaf mataqaana qofka loo sujuudayo weyn. Arrintaasna maaragtay Bibleka way ka buuxdaa. Hadday haweeneysa mataqaana u sujuuday Ciisa ama mataqaana Jesus ay u sujuuday, micnaheed maaragtay inay oo Ilaah ay maaragtay u taqaana ma aha, ma fahantay? Taas maaragtay waa jawaab maaragtay u jawaabaya qofka maaragtay oo yiri sujuud baa maaragtay u sujuuda isagana sujuudaya.
Su-aal ku weydiiye mise gabadhaa ku weydiis ninkan?
Taas waa maaragtay Mi fahantay?
War war Waxaa u maleynaa wallaahi waxaa u maleynaa aniga aniga midaa
Okay. Haddii aan dhameeyo de waa waa baka bixi rabaaye.
Fawzo, aamus, iska dhaaf ha dhamaystee.
Maya.
Fawzo.
Anwarow, fiiri, this is too much, waa too much waaye.
Okay, ha iska hadlo, ha iska hadlo Fawzi.
No,
Okay.
Haye.
no, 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 no. This is
Cumar oo soo
Cumar
too much.
dhamaystira.
walaalkay, soo gabagabay. Thank you.
Waxaan too much waaye ninkaanay Security ku jirto.
Okay.
Aan dhameeyo hadalkayga.
Okay, may udaa.
Maxaa dhameynaya?
Okay.
Okay, soo gabagabay.
War
Okay, eedeynta mataqaanaa lagu eedeeyey.
Okay, Amina, fiiri. Fawz, Fawz, adaa keentay aamusiin.
Ninkan muslina oo dhooya kitaab uu qabaa iyo diin.
Bese aamus, ha dhamaysto. Adigaaba siinaya wey doorar albaabo kale adaa u furaaya, laakiin markuu hadlo asaga uu dhamaysto shib ka dhaho, markaas pointigiisa ku qabso qofka.
Maanta oo dhan waan soo laabanayna, 8 sac habeen ma kusii dhowde, maanta oo dhan Circle baa lagu soo laabana.
Haye. Okay, Cumarow, adna please walaalkay soo gabagabee.
Circle-kii kusoo laabanaya, iiga
Haye, waa waa soo
Okay.
jawaab qur-aan iga sii adhoosa.
gabagabeynaya idan.
Okay, enough, enough, enough. Cumar, adna soo gabagabee.
Haa.
Please. Thank you.
Marka idan eedeynta mataqaanaa lagu eedeeyey Islaamka inuu maaragtay yani la mid dhigay eeyaha iyo dameerada mataqaanaa dumarka, arrintaas maaragtay way burtay. Waxaana ka helnay Bibleka ka helnay.
U haysid Waxaa ka dhigata iyagaba way qabaan, anna waa qabaa.
Hadde sugde.
Fawzo, ma
Wax
Jawaab maysid.
Laa ilaaha illa
yar hadda aniga ku dhahay Fawzi, ciyaalnimadan iga dhaafno.
Full stop, intaas waaye.
Laa ilaaha ila Allah, ma xamili karaba, subxaan Allah. Okay, taas eedaas sidaasay ku burtay, Bibleka ka helnay. Midda kalena oo qofka maaragtay hadduu oo haweeney maaragtay taabto oo najaase inuu noqonayo, arrintaasi waxa waaye waxaa isku qaladeen waxa waaye Islaamkii iyo Bibleka isku qaladeen. Arrintaas waxay ku qoran tahay Bibleka ku qoran tahay, Islaamka ma qabo.
Okay, Cumarow, please soo gabagabee maadaama xil dambana ay tahay.
Gabadha gabadha Waa kuu gabgabeynaya dee, sugda wax yar, hadal baa sheegtay.
Jawaab Hal jawaab kumuusan siin, hal aayadoo qur-aan kumuusan siin. Maanta oo dhan Bibleka ku dulmeeraysanaa, yacni that means inuu jawaab kuusan haynin ninkan. Baby, waqtigaas ka luminin.
Dee waa Dee Sheekh Anwar Osama
Okay. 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 Bas Fawzo, aamus.
War ceebtiina niyow, ceebtiin waa War
ninkaan iga aamus aan hadlo.
Fawzo, ada albaabka sii furaysaa.
adi Cumar Islaamka waa ceebaysay.
Fawz, ada albaabka sii furaysaa.
Adiga adi ceebaa ku tahay Islaamka.
Ninka markuu dhammayn rabo adiga haddana sii furay.
Okay.
Ha qodqodina, iska daa.
Fiiri.
Adaa siinoo jaanis kaleeto uu hadalkiisu sii wadwata maanta dhan soo celceliya.
Annaga
Haddaa ka aamustid hal mar waxaa leeyahay ma soo gabagabayso. Cumar, please.
Haa, waa soo gabgabeynaya maarata, iga aamus bas. Haye, okay, meeshan waxaa taalo waxa waa eedeen, waxaa lagu eedeeyey Islaamka. De qofka eedeynta maaragtay wato asagaa laga rabaa daliil inuu la imaado, caddeyn inuu la imaado, burhaan inuu la imaado, asagaa laga rabaa, mogtahay? Marka anaga eedeyntii lagu eedeeyey Islaamkii waxaan aragnay inaynan maaragtay wax caddeyn nimankan ay la imaan waayeen. Idan meesha maaragtay ku burtay eedeyntaas lagu eedeeyey Islaamka. Eedeyntaasna waxaa ka helnay Bibleka ka helnay. Midda oo ahna qofka muslimka ah hadduu gabar taabto maaragtay oo najaaso maaragtay noqonayo, arrintaasi Bibleka ayaa ku qoran tahay ee Islaamka ma qabo. Cidda leh mataqaana Islaamka ayaa arrintaas oo qabo asagaa laga raba.
Okay, dhowr mar soo mention garaysay waana lagu akhriyay Cumar, I think.
Repeating circle waaye.
Dee aan dhameeya dee waxa waaye see waaye dee.
Adiga fahmaysid miya? Dadoo imaqla, dadoo imaqla waaye waxaaga, Cumarow.
Bismillaahi raxmaan. Dee aan dhameeya
Cumarow,
Cumar, ma dhamaysay?
hadalkayde.
Dadka fiiri hadday ku maqlaan
Haye. Bas bas.
War Sheekh Anwar
Okay, Cumar, I think wuu dhameeyay
dadka kuma siinayaan.
iga aamus ninkan.
umaleynaa. Wax yar sugaa, wax yar suga. Cumar, waa dhamaysaa umaleynaya.
Ma dhameenin dee hadalkeyga
Thank you. Cumar,
Fawzo soo
soo gabagabeyn rabaaye, isuga.
waan ku dheereynaya.
Zabdow, zabdow, faa'iido ma leh.
Cumar, waa kugu kordaalay walaalkay, soo gabagabee.
Hadde markaa hadlayo ninkaan iga soo dhexgalo aan hadlo dhameeyo.
Waaye zabdow jaahil ahan waay, jaahil ah, faa'iido ma leh. Qur-aankiisa ma yaqaano.
Because waxna waxna
Kartida Anwar oo qur-aanka ku
Okay.
siinaysid aan ku qancay Cumar,
baarayaa.
Hadalka Hadalka oo ah
maanta dhanna waa hadlaysaa. Please
Aamus, Cumar oo aamus bar, Aamino aamus.
Fawzo, haddaad dulqaad yeelato oo Cumar iska dhaafto, asagaa soo xiraa.
Maxaa dulqaad yeelanaa? Ninka ma kirishtaan ba mase waa muslim? Adi maxaa kaa qaldan, Anwarow?
War wuxuu ahaado ha ahaado, adiga ka aamusteed.
War sug walaalo, fiiri, aas dhegaysano, fiiri.
Ha soo gabagabay. Aamino.
Anwar.
Aamino.
War walaal, fiiri.
Faws. Faws la hadal yaa akhi, Faws la hadal.
Ninka ma kirishtaan ba mase waa muslim?
Aamino, Faws la hadal bar.
Maanta oo dhan Ma claimyo sameynaya, caddayn ma hayo.
Okay. Okay. Fawzina waa la hadlaaya and Cumarna waa la hadlaa.
Maanta dhan.
Cumar oo adna naga soo gabagabay walaalkay, too late ay noo tahay and I think Cumar laftigiisa maanta dhan live ku jiray.
Waaba soo gabgabeynaya maarata fursadda isiya.
Anagana inaa wala seexadaa rabnaa. Marka pointiga aa kusoo celcelinaysa intaa ka gudubtid xagga oo Bibleka.
Pointiga ugu dambeeyo waxa waaye Pointiga ugu dambeeyo, Aamin, adi waxaa dhahday qofka muslimka ah markuu gabar muslimad oo taabto, ma fahantay, waxa waaye wuu najaasoobayaa, laga rabaa inuu baxo, mataqaanaa, oo hee iska dhaqo oo wuu wasaqoobaya.
Come to the point.
Arrintaas islaamka ma qabo. Haddaa leedahay wuu qabaa, maarata, so dee ina cadaysa lagaa raba arrintaas waxay ku qoran tahay
Sane. Haddaa ku tuso ka waran?
Sughe Fawzi,
Bibleka ay
Haddaa ku tuso ka waran?
adi maa sugtid, ha dhamaystee.
ku qoran tahay. Hadda Sheekh Anwar oo maarata waxaan waa ciyaar waa, wallahi billahi ani waa iska baxaya fiiri.
Aamino hadde Aamino, Fawzo la hadashay.
Haddii aniga lagu tuso ciyaar waaye miya?
Intaa intaa ka badan maarata ixtiraam daro waa wallahi.
Run waaye miya marka lagu tusaayo?
Fawzi ha dhameeyo, maku qorna ma dhihino, markuu dhameeyo soo saar, waxaa dhahdaa waa kanaa.
يا أخي فيري أخي يا شيخ أنور أخي كن كن حازما فيري.
Fawzi hadday saan tahayna mar kale soo koraya bes waay.
في مثل هذا مرة تكون حازما أخي، بارك الله فيك يا أخي.
Horta Jesus inaan mar kale kula imaanayn meel wax
فيري.
Okay, mutaa ka dhigay haya hadal.
yar sugaa ku dhahoya pointiga ninkan ku socdaa.
Ku soco Cumaro. Cumaro, soo gagabay kowdhe. Fawzo, mar dambe ha hadlin. Amar ma lihid hadda. Amar ma lihid. Fawzo hanaga Cumar hanaga soo dhameeyo hadalkiisa.
فيري. شو تام igu xirba hal daqiiqa igu xir bis aan dhameeya hadalkayga.
Waa xiray, waa xiray, haye, waa xiray hadal haye.
Okay, marka midaan oo waa qofka maarata wuu najaasoobay, anaga agteena kuma qorno. Qofkii dhahayo maarata arrintan agteena ku qoran tahay ha caddeeyo, asagaa laga rabaa bayine iyo caddeyn inuu la imaado. Qofkii iddicaa iyo wax sheegasheed maarata sheegta, asagaa laga rabaa in arrintaas inuu caddeeyo. Arrintaas waxay ku caddahay ay ku qoran tahay Bibleka ku qoran tahay, waa maxaa la yidhahdaa sifr laawiyiin ay ku qoran tahay, cutubka maaragtay 15aad, faqrada 20 iyo shan
Okay, ha ku noqon please Cumar.
Hadde waa kaasaa, waa kaasaa.
ilaa 20 iyo
Waa
Cumar, ha ku noqnoqonin please Cumar.
todoba hala akhriyo. Gabadha markay maaragtay xeed ay qabto, fiiri, gabadha markay xeed
Gelina.
Cumar.
ay qabto.
Markaas adi dood
Cumaro bes marka waxaa tiri waa
gelinaya ninkan inuu daldal ma aragtaa? No.
Hay bes aamus.
dhamaysatay. Okay, Cumar.
No, haddee markaas waxaa waaye ha ii imaanina waaye anaga laba laba ma
Fawzo, aamus.
Cumaro waa
dhegeysanayno.
Fawzo,
Wait,
sug sug
aamus.
Waa baladuudaya mataqaana
wait, wait, Anwar, please. This is going out of control.
wax yar Cumar aa rabaa inaa u jawaabo.
Sheekh Anwarow waa
Muud ani in la geliyo waxaas insecurity waaye.
Cumar, aamus. Fawzo, aamus.
Waa baxay Sheekh
Insecurity waaye wixiina.
Dhegeyso Cumar.
Anwar. Anwar akhi
Anigana inaa muudka
Cumarow.
Sheekh
gelgelisiin.
Adi aamus, ninkaa ka furina waa baxay ku hayo.
fiiri Kamaal igu bedel ani waa baxay insha Allah tacaala.
Cumar, dhegeyso, intaada bixin waxbaa ku leeyahay.
Waa inuu cararo rabaa.
Waa baxay Sheekh Anwarow, waxaa igu bedeshaa, maxaa la yidhahdaa, Kamaal igu
Fawzo ma
Ma
bedel.
aamustid.
bixaysid Cumar.
Cumar, waxyar sug bal.
Ma bixaysid Cumar, weli waxbaa kuu qabaayay, sug.
Cumar, waxyar sug. Cumar, waxyar sug.
Cumar, waxbaa kuu qabaayay, sug. Cumaro, maanta dhan waa ku dhegaysanaya, maanta dhan waa hadlaysay til Bibleka aad gashay oo xataa isla aayadii hadaayta la akrinaya Fawzi akrinaya taasaa kusoo celcelisay dhowr mar aa soo sheegtay. Anda maxaa la dhahay, adigiyaa iskhilaafayo oo adigiyaa horeba usoo sheegay oo yiri weysada yaas way jebisaa, even xataa sin iyo waxaa isu qaladay weyse jebis aa isku qaladay sin sariirta ah.
Ana ma dhihin.
Cumar waa dhahda life wuu duuban yahay.
Ma dhihin weyse burinaysa, ma dhihin.
Cumar, life wuu duuban yahay. Please let me finish my aan dhameeyo.
Waa kuu daana haddaa jeceshahay.
Daar.
Aamus adi.
Daar, yalla daar.
Waxaa dhahday Cumar, fiiriya, waxaa isku qaladay sinkii iyo waxaa isku qaladay meeshii pointiga aniga aan rabay inaa adiga igaga jawaabto oo ah maxay qasab ku tahay taabasho ninka kaliya inaan taabto inuu baxo uu soo weyse qaato? Maxay tahay sababta Allah markaas uu ducada ama qofka salaadiisa ugu aqbali waaye? Maxay tahay wasaqda goonida ah markaas ay naagta dumarka ah ay wadato taabashadeeda ay weyse dhan ay ku jabayso, Ilaahay wejigiisa aanan loo tegi karin, taasoo oo yani
Caddee. Cadday.
Waxay ku qoran tahay Saxiix Almuslim Anaa caddeeyo ku dhahay xadiiska ku siinayo,
waa xadiiska wada akrinaynin.
Cadday qofka inuu wasaqoobayo maaragtay, cadday.
dhegeyso. Okay, waa ku caddaynaa, dhegeyso xadiiska lambarkiisa Saxiixa Muslim 349 waxaa ku qoran dumarka qofka korkiisa hadduu taabto inuu nijaaso waayo weysada ka jabayso.
Cadday.
Furo xadiiska, cadday. Cadday waa ku wayna anaga Saxiixa Almuslim 349.
Aawi akhri. Akhri.
Maxaa diintiina soo baran ma umalaysa anaga?
Akhri inuu najaasoobay akhri. Akhri.
Soo furo.
Lafdigiisa akhri inuu najaasoobay car.
Aqri, aqri. Saxiix cadday ma dhihino, waa ku sii caddaynta, maxaa kale ee adiga?
Ataxadaak, akhri da kuma qorno maaragtay wuu najaasoobay kuma qorno.
Saxiix Almuslim 349 caddaynta waa taasaa, ama cirgal ama dhulgal waa lagu siiyey.
War xadiidka akhri, akhri. Waxa maaragtay ma loo baahna moogtahay bool xubteen iyo waxaas maaragtay ma loo baahna wuu najaasoobay xagee ku qoran yahay?
War walaalow. Okay, okay, ma Isdeji, isdeji Muuse, fiir, isdeji, waa lagu akrinaa.
Fur.
War waa lagu akrinaa, isdeji, ha kululaanin, ha kululaanin, iidkii ku gaarin, isdeji.
Furdee middan maaragtay.
War
De furde waxaa sheegatay maaragtay tusi.
Ya waa lagu akrinaa Saxiix Almuslim ku dhamayno.
Fawzo. Aamina, Fawz adaa keentay kowde.
Cadday ma dhihino.
Fawz waa aamusiisa.
Cadday ma dhihino. Fawzi wuu caddaynaa, ma fahmino. Meesha meesha
Aamina, Fawz aamusiisa.
Akhri noo fur maaragtay xadiidkan akhrina wuu najaasoobaya.
jiwaalaha idinka meel kusoo xirtay ma joogo dad oo Diinta kula soo barteena meesha kula joogo.
Dhegeysta, dhegeysta, fiiri, miyay naga noqonin foodo iyo maxaa la dhahaye, yay naga noqonin Cumar. Marka ani Cumar haddaan kugu sii wato, okay, xadiiska hadda kana waa haysaa, kii hore ala imaadana waa haysaa, labada xadiisba waa haysaa, but No problem.
Xadiidkee?
Xadiiskan hadda xadiis Saxiix Almuslim 349 iyo kii ka horeeya even aa keenay oo ahayd dumarka waa sida eyga iyo dameerka oo kale.
Akhri. Maxaa ku qoran? Maya de, xadiidka maxaa ku qoran?
Adigana taas isku markhaati furay oo waxaa dhahday Cumarow weli waxaa tiri
Kanna wuxuu dhahaa ma nijaasoobaya dhehayso, xadiisaana kuu keena oo kuu caddeena oo dhahayo yes way nijaasoobay.
Xadiidka maxaa ku qoran, Aamina?
Okay, oo weli waxaa dhahday waxaa dhahayay xadiiska kow aan kuu keenay weli taas kan intaanan kula aadinba oo la leeyahay weysada way jebiyaan oo waa nijaas, taas intaan kula aadin tii ka horeysaan kuugu imaada ayaadan iga qancinin, Cumar, oo weliba adiga aad sii cadaynaysa adaaba sii caddeeya aad dhehaysid waxa weliba fiiri hadalhayntaada, Cumar, dhegeysa, hadalhaynta waxaa dhahday eyga, dameerka iyo waxaa tiri iyo dumarkaba labadaba weysada way jebinaysaa oo waa inaa mar kale aa soo weysa qaata daas.
Aamina, maxaa ku qoran xadiidka? Ani halkan uma joogo inaan ku qanciyo. Waxa ku qancinaya maba aqaani ani. Ani ma dhihin.
Cumar, adaa hadaayta dhahay.
Ani ma dhihin.
Fiiri bar horta, suga Aamino.
Cadday haddaa caddayn karti maarta.
Meesha la isku turtuuree noqoto kow dheh.
Fiiri, fiiri.
Time is up and let's plan tomorrow. Ma fahmino, sheekho?
Fawz wakaad marka hore.
Adina Cumar oo haddaa wixii isku haysid beri ani adi aad doodno face qol oo xiyaadi ahna aan ku doodno, waxaa haysid markaas aa aragno, ilaan maanta oo dhan beena isku difaacaysaay.
Maba aamusi kartid adiga.
Maya Cumar, haddaad doodaysiin oo isbalansanaysiin waxaa isku balansee.
Iyo qaylidii ani inuu Anwar adi kuu danaani oo muud ani ii saara adi dartaada.
Aamino, afiiri, ani adiga isla ballansanayn.
No, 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 Anaa ku dhahay aamus.
Ha maya, Anwar wuxuu wadaa mataqaanaa Cumar soo u hadla Fawzia muud saara, ma fahmino.
May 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 may
May wallahi, he was big in my eye.
Maya, Listen, Because ani kelmadda aniga hor ii raacay
Wallahi I didn't thought like that.
Cala
Cumar
Big in my eye.
alcumuum fiiri.
haddii oo run la sheego.
Qof ina yani haddii aa aragti inaa kutubtaada fusilaayo ilaa hadal
Halkan
Listen,
fiiri
iga jaahil bixi waxaan ku
listen,
halkan
keenayo maxaa maxaa
listen, ma anaga dagaal
ilaa hadda
u baahay hadalkayga muud saare.
Fawzi fiiri, Dhegeyso Fawzi, Fawzi, dhegeyso.
ilaa hadda ani Fawzi kama hayo.
Kelmadda I think Anwar wuxuu raacay kelmadda ani dhahay markaan dhahay muudna kuma saari kare, markaasuu dhahay okay, muudka hadda anaa saaray oo ma kasoo bixi kartid uu ku dhahayay. Bal laakiinse adigii Cumar dood kale haddii aa qabtiin, anna qolka waa joogi doonaa. Maxaa la dhahayay, waxaan jeclaan lahaa haddii Cumar aad la doodaysa xataa qolkan Anwar inaad ku wada qabsatiin oo time ladiin qabto, time ladiin saaro, because meel kale haddaa isla aadiinna ma wada heshiinaysiin.
May may, an maba ku kalsooni Anwar maanta laga bilaabo qolkiisa dood lagu qabanayo maba maba ku kalsooni because waxaa dareemay emotional inuu noqonayo xadiisyadii markaa soo bixiyey, aayadihii beenta kitaabka ay ka sheegayeen.
War Fawzo, fiiri, fiiri. Fawzi, dhegeyso. Fiiri, fiiri.
Fiiri.
Dhegeyso.